Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Zaad lmuslim asagiiri. Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay casharka 12aad ee kitaabka Zaad Almuslim Alsagiiri ee qeybta fiqiga ah. Insha Allah qeybta caqiidadii ayaa noo soo dhammaatay. Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu inoo kasay maantana qaybta fiqiga inay gabagaba inoo marayso insha Allah. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa si nidaam oo Ilaahay subxaana casa wajalla oo raalli ugu yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada kitaabkan Ilaahay na waafajiyo. Allahna inoo fuday insha Allah. Kuwa ku dhaqma insha Allah Ilaahay subxaana casa wajal Allah naga dhig. Walaalayaal, insha Allah darsigeenii 12aad waxaynu soo gaarnay su'aal: maa huwa atayamumu? Maa huwa atayamumu? Waa maxay booraysi ama gabgabaysi? Maa huwa atayamumu? Waa maxay booraysi? Booraysi ama gabagabaysi saa u taqaano. Maa huwa atayamumu? Waa maxay booraysi ama waa maxay gabgabaysi? Jawaab: masxu lwajhi, wejiga inaad mariso weeyaan. Masxu lwajhi, wejiga inaad mariso, walyadayni, iyo labada gacmood, bituraabin, ciid waa inaad marisaa, caro waa inaad marisaa, taahirin, weliba ciid daahirsan inaad marisaa. Masxu lwajhi, wejiga inaad mariso, walyadayn, iyo labada gacmood, bituraabin taahirin, ciid daahir ah waa inaad marisaa. Badalan, badal wuxuu ka yahay, min alwuduu'i, waysada, aw ilgusli, ama qubayska markii biyaha la waayo. Maa huwa atayamumu? Waa maxay booraysi ama waa maxay gabgabaysi? Jawaabta waxay noqonaysaa masxu lwajhi, wejiga inaad mariso, walyadeyni, iyo labada gacmood, bituraabin taahirin, ciid daahir ah inaad marisid. Badalan, badal waxay ka yahay ama waxay ka noqonaysaa min alwuduu'i, weysada, aw ilqusli, ama qubayska markii biyaha la waayo. Su'aal: maa huwa tacriifu asalaati? Maxaa waaye tacriifta salaada? Maa huwa tacriifu asalaati? Waa maxay tacriifta salaada? Afcaalun, waa ficilo, wa aqwaalun, iyo dhawaaqiyo, maqsuusatun, loo qaasyeelay waaye. Muftataxatun, waxaa lagu furfurtaa salaada, bitakbiiri, takbiirta Allahu akbar ayaa lagu furfurtaa. Mukhtatamatun ama mukhtatamatun, waxaa lagu soo khatimaa salaada, bitasliimi, salaanta ayaa lagu soo khatimaa, salaam noqsashada, assalaamu calaykum. Maa huwa tacriifu asalaati? Waa maxay tacriifta salaada? Jawaab: afcaalun wa aqwaalun, waa ficilo iyo dhawaaqyo, maqsuusatun, loo qaasi yeelay. Muftataxatun, waxaa lagu furfurtaa salaada, bitakbiiri, takbiirta Allahu akbar ayaa lagu furfurtaa. Mukhtatamatun, waxaa lagu soo khatimaa salaada, bitasliim, salaanta ayaa lagu soo khatimaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayaa lagu soo khatimaa. Kam salaatan, imise salaad, tajibu, ayay waajib ku tahay, cala almuslimi, muslimka, fi lyowmi, maalinkii? Kam salaatan, imise salaad, tajibu, ku waajibta, cala almuslimi, qofka muslimka ah, fi lyowmi, maalinkii? Kam salaatan, imise salaad, tajibu cala almuslim, qofka muslimka ah ku waajibta, fi lyowmi, maalinkii, wallaylati, iyo habeenkii? Wa kam rakacatuhaa, rakacooyinkeedana waa imisa? Jawaabtu waxay noqonaysaa alsalawaat almafruuda, salaadaha waajibka ku ah, cala almuslimi, muslimka ama qofka muslimka ah, khamsun, waa shan. Wahiya, waxaa waaye ama waxay ka lihiin: kow, alfajr, salaada fajarka, rakcataani, waxaa la dugtaa laba rakcadood. Wathaani, salaada labaad. Waduhru, duhurku weeyaan, arbacu rakacaati, waxaa la dugtaa afar rakacadood.
Wathaalithu, salaada saddexaad, waalcasru, salaada casr weeyaan. Waxaa la dugtaa arbacu rakcaatin, waxaa la dugtaa afar rakcadood ayaa la dugtaa. Waalraabic, salaada afraad, waalmaqribu, maqribka waay, halaathu rakcaatin, waxaa la dugtaa salaada maqrib saddex rakcadood. Waalkhaamisu, salaada shanaad, waalcishaau, cishaa waay, arbacu rakcaatin, cishuna waxaa la dugtaa afar rakcadood. Maa hiya shuruudu asalaati? Waa maxay shardiyaalka salaada? Jawaab: shuruudu asalaati, shardiyaalka salaada, hiya waxay yihiin: alawalu, kan ugu horeeyo, alislaamu, qofka inuu muslim yahay weeyaan. Shardiga ugu horeeyo ee salaada shuruudyaalkeeda, alawalu, kii koowaad, shuruud salaati, salaada shardiyaalkeeda, hiya waxaa waaye, alawalu, kii koowaad, alislaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Wathaani, midka labaad, waalcaqlu, qofka inuu kala saari karo weeyaan oo caqli lahaado, wax kastoo kala saari karo weeyaan. Ama wathaani, midka labaad, waxaynu dhehaynaa waalcaqlu, qofka inuu caqli leeyahay waay. Waalcaqlu, qofka inuu caqli leeyahay. Wathaalithu, kii saddexaad oo min shuruudi asalaati, waatamyiizu weeyaan, qofka inuu kala saari karo weeyaan. Cafwan, waatamyiizu, qofka inuu kala saari karo weeyaan, wax kastuu kala saari karo. Qof caqli leh inuu noqdaa, kan caqligaasi waa inuu ku kala saari karaa shay kasta. Waaraabicu, kii afaraad, wa rafcu lxadathi, qofka inuu iska qaadi karo xadadka weeyaan, inuu awood u lahaan karo xadadka, uusan noqon macnaha qof inuu xaaray, inuu kaadi uusan kala ogeyn, kala dareemayn maaha. Qofka waa inuu miirkiisa joogaa oo qofka inuu xadadka iska qaadi karo weeyaan, oo xadadkiisa iska dhaqo karo, iska nadiifin karo, meesha wasaqada wixii iska qaadi karo, wixii wasaqa qaadi karo weeyaan. Waalkhaamisu, midka shanaad, wa isaalatu najaasati, qofka inuu zuulin karo weeyaan oo baabi'in karo weeyaan najaasada weeyaan. Wasaadisu, midka lixaad, wa satru lcawrati, qofka inuu asturi karo cawrada waay ama cawradiisa. Wasaabicu, midka afaraad, wa dukhuulu lwaqti, waqtiga salaada inuu soo galaa weeyaan. Waathaaminu, shardiga sideedaad, waistiqbaalu lqibla, waistiqbaalu lqibla, qofku waa inuu isku qaabilo qiblada weeyaan. Wa istiqbaalu, qofka inuu isku qaabilo weeyaan, alqiblati, qiblada weeyaan. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله casharkeeni halkaas ayuu noo joogi doonaa. Qaybta fiqiga ah wuxuu ku dhammaan doonaa casharka 13aad. Waxaynu rabay inaan ku daro, balse inaad caajistaan ayaan diiday. Insha Allah khamiista soo socota, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Allah inoo fududeeyo, waynu gabagabeynaynaa qaybta fiqiga insha Allah. صلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.